Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Somali News TV. Warka waxaa uu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana aan eegno degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu soo gabagabeeyey mashruuc lagu afurinayay dadka danta yar ee ku nool degmadaasi. Warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu soo gebagabeeyey howlo afurina oo loo sameynayay dadka danta yar ee ku dhaqan degmadaasi. Waxaana howlahan afurinta sameynayay hay-adda IOM oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya. Dadka loo sameynayay howlahaasi afurinta waxay isugu jireen haween, caruur iyo sidoo kale dadda, waxaana kaaga muuqanaya dhibaatooyinka kala duwan ee xilligaani la daalaadhacayaan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale la afurayay dadka danta yar ee afurkaasi loo sameynayay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa u mahadceliyey hay-adda IOM oo uu sheegay in ay garatay in dadkaasi afurin ay u sameyso, islamarkaana dhanka kale waxaa ugu baaqay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose in gurmud bini-aadinimo oo deg deg ay la soo gaaraan dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan, gaar ahaan kuwa danta yar, oo uu sheegay maamulka degmada Qoryooley in xilligaani ay haystaan dhibaatooyin kala duwan. Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay howlahani afurinta oo ina dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin howlahani afurinta ay u sameysay hay-adda IOM, waxayna tilmaameen inay u baahnaan lahaayeen in howlahani afurinta la joogteeyo, maadaama sida ay tilmaameen aysan haysanin waxyaabo ay ku maareeyaan noloshooda. Dadkani waxaa saameyn xoogan ku yeeshay abaarihii ku dhuftay gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana ka laayay xoolahooda, iyagoona sheegeen xilligaani aysan haysanin xoolo ay dhaqadaan, waxayna ka dalbadeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Qoryooley in xil gaar ay iska saaraan, maadaama ay xilligaani ay dhibaataysan yihiin. Dadkani inta howlaha afurinta loo waday waxaa dhanka amniga sugayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya si aysan dhibaato u dhicin. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay dhibaatooyinka kala duwan ee kasoo yeeraya dadka danta yar ee ku dhaqan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna hay-adaha samafalka ee ka howlgala halkaasi inta badan ay sheegaan inay wax ka qabtaan dhibaatada haysata dadka danta yar ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu sheegay in xilligan uu wado qorshe ku aadan sidii kulamo uu la qaadan lahaa hay-adaha halkaasi ka howlgala si looga dhaadhiciyo in waxay u qabtaan dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan kuwooda ugu liita. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.